Ka mida guryaha ugu dambeeyey ee Daarasalaam, xaafadda amniga, nabadgelyada iyo quruxda ee magaalada Muqdisho. Iskuulkii ayaa baalka ku haya oo waad u jeedaa. Halkan waa iskuulka Daarasalaam International Academy. Gurigaaga ku raaxayso, ku noolow, kadibna ilmahaaga keenso iskuulkaaga. Gabadha Soomaaliyeed iyadoo xijaabanayn oo dharkeeda caadiga ah wadata ayay haddana u jeedaa in ilmaheedu ay gelayaan iskuulka. Daaqadda ayay taagan tahay, dabadeedna waxa ay samaynaysaa ilmaheeda ayay kontarooleysaa oo ay u diraysaa iskuulka. Masaajidkii ayaa ku dhex yaalla. Suuqii ay ka shoobangaraysanaysay kama faga. Gabdhuhu waa kuwaas iyagoo baabuur wata ayay raaxaysanayaan oo ilmahooda ay geysanayaan iskuulka. Waa Daarasalaam, xaafadda nabadgelyada iyo horumarka, xaafadda barakaysan ee Daarusalaam. Mid ka mid ah guryihii ugu dambeeyey ee hadda dhismaha laga qaaday oo qaarkood aan weli la gelin, qaar la carbuuntay, qaarna lagu jiro. Daarasalaam magaalo sii kobcaysa, xaafad sii kobcaysa dhinac walba. Xaafad waliba waxay leedahay dugsi quraan u gaara, waxay leedahay masaajid, iskuulku kama faga. Daarasalaam halkan waa Saytuun, waa mid ka mid ah xaafadaha barakaysan ee Daarasalaam. Daarasalaam maalinba maalinta ka dambaysa way sii kobcaysaa, way sii ballaaranaysaa, waxayna noqonaysaa xaafad ay ku soo hirtaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qurba joogta, taas oo ah xaafad aad u casriyeysan. Masaajidkii, iskuulkii, dugsigii, isbitaalkii iyo tahsiilaadkii ay u baahnaayeen dadka oo dhan ayaa laga heli karaa. Xaafaddu ma lahan saxmad iyo traffic, waa dhul nadiif ah sidaad u jeedo. Halkan waa main, waa meeshii ugu weyneyd ee Balcad ku xiraysay. Waa meel qurux badan, baabuurtu ay nidaamsan yihiin, mooryaana aysan joogin, qaadka iyo tubaakada iyo sigaarkaba aan lagu iibin. Sidaad u jeedo, dukaamada way furan yihiin, waa iska qurux iyo barwaaqo. Xaafadda barakaysan ee Daarasalaam waa meel mar walba ku soo jiidanaysa, cimiladeedu ay wanaagsan tahay, waddooyinkoodu ay sidaa yihiin oo ay sidaa u qurux badan yihiin. Ilmaha iyo dumarka iyo dhallinyaraduba iyagoo faraxsan ay danahooda qabsanayaan oo aysan cidina qashqashayn, cidina aysan ku mashquulsanayn. Ma jirto cid cid ku mashquulsan, qof walibana waxa uu wataa danihiisa joogtada ah iyo nolol maalmeedkiisa maalmeed. Daarasalaam meel qurux badan, amni uu ka jiro, barwaaqo iyo xushmadu ay tahay. Waa goob lagu korsan karo ilmaha, iskuulkii, macaahidii islaamiga ah, isbitaaladii iyo tahsiilaadkii guud ay ummadda u baahneed dhammaantood waad ka helaysaa Daarasalaam. Waa BL isaga gooshaya qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ee aad halkan ka raacayso. Weli waxaan ku jirnaa Saytuun, waa masaajidkeedii gaarka ahaa. Xaafaddu waxay leedahay masaajid weyn oo ay dadku ku kulmaan salaadaha jimcaha iyo salaadaha caadiga ah, laakiin xaafad waliba waxay leedahay masaajid u gaara, dugsi quraan sida aan sheegay. Amnigu waa kaas oo kama foga. Dhallinyaro aan balwad lahayn, aan qaadiraysnayn, qurux badan, ilkahooda uusan la kabsaarnayn, aadan ka naxayn marka aad aragto ayaa xaafadda ka ah waardiye oo ilaalinaya ammaanka xaafaddaas iyo guud ahaan Daarasalaam oo dhan. Daarasalaam, xaafad nabadgelyo, xaafad barakaysan. Waxyaabaha maamacaan qabowga ay u baahan yihiin qurba joogtu waa iska diyaar. Wax walba ee aad ku haysatay Yurub iyo America ugu imow Daarasalaam. Soma Ice Cream waxay ka mid tahay goobaha ay dhallinyaradu isku qaboojiyaan. Waad u jeedaa meeshii ay dumarku isku qurxinayeen, Dagan Beauty Salon. Gabadhii oo nooc kale ah ayaa ka soo baxaysa. Waa goob dabiici ah oo lagu qurxiyo dumarka. Wax kasta oo aad ku haysatay Yurub iyo America ugu imow Daarasalaam. Laundrygii haddii aan ku dhex keeno, waa kan omooyinkii kala duwanaa, kiimikooyinkii lagu nadiifinayo wax. Waad dhex joogtaa, waanaad u jeedaa.
Indhahaaga ku arag. Haddii gabar Soomaaliyeed ay ku tiraahdo, "Maxaan ka helayaa Daarasalaam haddii aan ilmahayga badbaadiyo?" Wax walba oo aad ku haysatay Maraykanka iyo Yurubba halkan ayaad ka helaysaa. Waa caasimadda, waa Muqdisho, waa xaafadda barakaysan ee Daarusalaam. Ku soo dhawow, ka fakar sidaad u badbaadin lahayd owlaaddaada, uguna xiri lahayd Rabbi iyo rasuulkiisa, dhaqanka wanaagsan, diintaada, afkaaga hooyo, iyo adiga oo haysta wax walba oo aad ku haysatay Yurub iyo Maraykanka. Sida kuu sheegay, maalinba maalinta ka dambaysa way sii kordhaysaa Daarusalaam. Waa magaalo ama xaafad sii kordhaysa. Dabaqan wuxuu ka mid yahay dabaqyada cusub ee dhismuhu ku socdaan ee xaafadda bilaya Daarusalaam. Kusoo dhawow. Sidaad u jeedo, waa goob qurux badan. Halkan waa isbitaalkii Daarusalaam oo ah xaafadda isbitaalkeeda weyn ee Daarusalaam, oo aad ka helayso dhakhaatiir u leh takhasus guud cudurrada ay baarayaan iyo howlaha ay kuu qabanayaan. Daarusalaam waa meel amni iyo nabadgelya ay ka jirto, waana goob ay taallo dhaqan Soomaalinimo, diin Islaam iyo aqoonta casriga ah ee maanta dunida lagu hogaamiyo. Adiga oo gurigaaga jooga oo aadan wax walwala ka qabin ayay ilmahaagu ka korayaan maskaxda. Daarusalaam xaafad rag khibrad iyo qiimo badan leh ay ka shaqeeyeen oo ay ku fakereen inay ku badbaadiyaan ummadda Soomaaliyeed. Dad badan ayaa ku qayray, kuwo badan ayaa ku faa'iiday. Faa'iidadeedana waa mid ay dareemeen boqolaal kun oo qof oo Soomaali ah, kuwo degan, kuwo markii ay danahooda gaareen ka guuray, iyo kuwo hadda hamiga ku haya inay ku soo biiraan wanaagga iyo sharafta aan dhammaanayn ee xaafadda barakaysan ee Daarusalaam. Barako Supermarket wuxuu ka mid yahay supermarketyada ugu caalamisan ee ku yaalla halkan Daarusalaam. Hore ayaan kugu sheego, waxaan ku yidhi wixii aad America iyo Yurub ka heli jirtay halkan Daarusalaam ugu imow. Suuq casriyeysan, wax walibana ay yaallaan, supermarket dhexda ka xiran, qurux badan, farmashiyihii uu ku dhex yaallo, cabitaanadii kala duwanaa iyo qudaartii kala duwaneed ee dalkan ka soo baxday iyadoo fresh ah ayaa halkan lagu keenay. Rag baa ka shaqeeyey, maskax baa shaqaysay, dadaal dheer kadib ayaa lagu guulaystay in quruxdan lagu soo bandhigo, sharaftanna lagu dhex keeno. Halkan ayaad ku arkaysaa wax walba oo aad u baahan tahay. Waa ka adeego, ku adeego, ku raaxayso, kuna caafimaad. Waa supermarketka casriga ah ee ku yaalla xaafaddan barakaysan ee Daarusalaam. Waa kuu sheegay, wax walba waad ka helaysaa oo waa iska diyaar. Cabitaanadii, jibsiyadii kala duwanaa oo ay ilmuhu jeclaayeen, aan ku geeyo dumarka iyo waxyaabihii ay isku qurxinayeen oo aan meesha ka marnayn. Caanihii gasacadaysnaa ee la siinayey ciyaalka ama xaajiga lagu qaboojinayay ayaa halkan diyaar ku ah. Bariiskii, baastadii iyo waxyaabihii kala duwanaa oo dhan oo aad u baahneed ayaa mar walba u yaalla. Baasta Barilla goorma igu dambaysa? Aniga maba xasuusto. Waa tan, halkan ayaad maanta ka helaysaa oo ay kuu taallaa. Magacyada ma kala aqaano, cook ma ahi oo wax ma kariyo, laakiin saliidihii kala duwanaa ee wax lagu karinayay ayaad halkan ka helaysaa iyagoo casri ah. Waa kan hilibkii oo lasii casriyeeyey oo halkaa kugu xiran, tallaagada kugu jira, oo wixii adigu aad u baahato aad mar walba ka qaadanaysay. Daarusalaam, xaafad barakaysan oo sii kobcaysa maalinba maalinta ka dambaysa. Waxyaaba cusub ayaad ugu imaanaysaa. Haddaad bil ama sanad ka maqan tahay, marka aad timaado waxaad markiiba arkaysaa wax cusub oo ku soo jiita qalbigaaga iyo niyaddaada, kuna sii jeclaysiiya xaafadda. Askaramkii iyo isqaboojintii waa tanaa. Waa meel ka casrisan subermarketyada waaweyn ee ku yaalla Yurub iyo Maraykanka oo aad runtii ka helayso wax walba. Aniga khudaarta ayaa soo jiidatay, apple-kii kala duwanaa Ayaa halkan ka helaysaa. Qarihii waa kaasaa. Waktigu inta uu noo saamaxo ayaan halkan idin dhex joojin doonaa, insha Allahu bismillahi kariim. Oo kuwanaa nanacii ilmuhu wixii ay jeclaayeen, jibsiga kala duwan, shukulaatooyinka, buskutka, cereal. Wow, waa kana Daarusalaam. Horaan kuugu sheegay, wax walba oo aad ku haysatay Yurub iyo Maraykanka halkan ugu imow Daarusalaam. Waa kana alaabalaabtii ay ilmuhu jeclaayeen, jibsigii kala duwanaa, noocyadiisa, wanaagiisa, sharaftiisa. Daarusalaam xaafad marba marka ka dambaysa sii kobcaysa oo sii koraysa. Ku soo dhowow Daarusalaam. Waa kan dumarkii iyo isqurxintii, shaambooyinkii kala duwanaa iyo dee wanaaggii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo quruxdii ay gabdhaheenu jeclaayeen. Mar walba qurux, caraf dumarkeenna ugu imow. Halkan waa suudadkii ragga, dharkii dumarka, ilmaha, khamiisyadii, shaatiyaasha casriga ahaa ee aan ku haysana Maraykanka iyo Yurub oo kuwan ah, iyagoo weliba jaban lana taya ah. Suudadkii waad u jeedaa. Markaad sii safrayso boorsadaada hore u qaado. Waa tana Barako Supermarket, meel qurux badan, wax walba oo aad u baahatan aad ka helayso, kana mid ah xaafadda barakaysan ee Daarusalaam. Shararkii ragga ayaad u jeedaa oo qurux badan. Oo kuu sheegay, wax walba oo aad ka helaysay Yurub iyo Maraykanka ayaad ugu imaanaysaa Daarusalaam. Alaabtii xaafadda ee kala duwanaa ee aad uga baahneed guriga gudihiisa, ee wax lagu dubayey, ee wax lagu karinayey, ee wax lagu cabayey, ee wada casri ah, waa kuwaana. Halkan ayaad ka helaysaa, way ku yaalaan Daarusalaam Supermarket Barako. Midiyihii kala duwanaa waad u jeedaa, halkan ayay ku yaalaan. Ku mashquuli ilmahaaga. Waa kan. Fan ma leh, qurux ma leh, ha kaa harto. Maxaan xagga ka helayaa? Ha kaa harto. Indhahaagaa macallin ah. Daarusalaam waa kan. Feerooyinkii casriga ahaa, waxyaabihii kala duwanaa, ku soo dhowow. Aan ku dhex geeyo finjeer, finjeeradii qolka jiifka xaajiga u dhig. Qasaaladii waa tanaa, waad ku dhaqanaysaa noocyo kala duwan ee qasaaladaha. Gabdhaha hadda kor waxay weydiiyeen, waxay u yidhaahdeen, "War baafkii weli Soomaaliya dharka ma looga dhaqaa?" Xaajiya laga tago warkaas. Hadda halkan ayaad dharkaaga ku ridanaysaa oo aad ku dhaqanaysaa. Finjeeradii waaweynaa ee guriguna waa kaasaa. Alaabtii aad ku shiidanaysay cabitaanada waa kan. Kii aad hilibka ku shiidaysay, quruxdii waa tanaa. Ku soo dhawow halkan. Wax walba oo aad ku haysatay xagga halkan ayaad ka helaysaa. Xaafadda Daarasalaam waa meel sii kobcaysa, sii koraysa oo sii ballaaranaysa. Maalinba maalinta ka dambaysana ay ku soo siyaadayaan wax farxad geliya naftaada iyo wax farxad geliya shacbiga Soomaaliyeed. Waa Axmed Idan Waqaca, Daarasalaam, caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.